Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiya Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed iyo halkani waa casharkeenii oo aan ku balansanayn ee maantana waa maalin aan halkani ku qaadanayno cashar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa markaa casharkaan ku baran doona, haddii Eebe qadaro, sida loogu soo tukaamaysto suuqa markaad aado oo kale, waxyaabo adigu aad u baahan tahay. Ama hadda waxaan tusaalahaan kasoo qaaday qof baa waxaa iibsanaya oo saacad u iibsanaya. Marka habkaad u weydiin lahayd saacadda waxaad u rabto iyo wixii markaasi aad ula jeedo iyo qiimaheeda oo kale, iyo adiguna haddii aad tahay qofka dukaanlaha oo kale, wixii aad markaasi qofkaasi aad siin lahayd oo aad markaasi aad ku xiri lahayd ayaad markaas ku baranaysaa casharkan. Waxa uu markaa ciwaankiisa uu yahay Customer and Shopkeeper Conversation. Waa wada sheekaysi uu dhex mari doono qof shopkeeper ah. Shopkeeper waxaa la yidhahdaa qof baqaarhaye ah oo dukaanka fadhiya oo baqaarka ama meesha ama mallka fadhiya ayaa la yidhaahdaa. Kan kale waa customer, waa ninka wax gadanayo ee macaamiilka ah. Marka waa customer, waa maxay? Macaamiil. And shopkeeper, iyo dukaanle. Conversation, wada sheekaysigan ayuu dhex mari doonaa. Haddaba haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaga baaqaynaa inaad subscribe aad la dhacdo casharkan. Sidoo kale isagoo PDF ah oo sidaan oo kale ah oo free ah waxaad ka helaysaa Telegram groupkeena Kulmiya Private School. Hadda ku biir Telegramkeena. Fadlan ku dhufo linkiga hoose yaala si aad uga biirto Telegramkeena, adigoo markaasi raacayo linkigaasi si aad u hesho documentigan oo free ah oo qoran oo xagga aad uga degsato ama soo daawacato isagoo PDF ah casharkan. Bal kusoo dhawaada bilowga casharkeena maanta. Waa tahay, waa shopkeeper iyo markaasi customer ayaa marka hadlayo. Shopkeeper waa ninkii dukaanka fadhiyey ee alaabta gadayey. Wuxuu ku bilaabaya sida tan. Markuu ninkii wuxuu arkay, marka shopkeeperka wuxuu arkay macaamiil soo galay markaasi dukaankiisa. Wuxuu yidhi, "Welcome to our shopping mall, sir." Wuxuu yidhi, "Welcome to our shopping mall," macnaha kusoo dhawow mallkeena, macnaha suuqeena dukaamaysiga ah kusoo dhawow. Sir, mudane, ayuu yidhi. "Welcome to our shopping mall," kusoo dhawow suuqeena adeegada. Macnaha shopping mall waxaa la yidhahdaa suuqa laga adeegto oo wax walba laga helo ayuu yidhiba. Kusoo dhawow, sir, mudane. Customer wuxuu yidhi, ninkii macaamiilka ahaa wuxuu yidhi, "Thank you," waa mahadsanid. Thank you waa maxay? Mahadsanid buu yidhi. Shopkeeper waa maxay? Waa dukaanlihii. Shopkeeper waa maxay? Dukaanka ninka fadhiya ee alaabta gadaya. Wuxuu yidhi, "How can I help you, sir?" Sideen ku caawin karaa, mudane? Sir waa mudane. Marka "How can I help you?" Sidee ayaan ku caawin karaa, sir, mudane. Marka sidee ayaan ku caawin karaa, macnaha maxaad doonaysaa iyo waxyaabahaasoo hadda lasu soo jamciyo ayaa waxaa la yidhahdaa "How can I help you, sir?" Maxaan kaa caawiyaa oo aad doonaysa oo aan ku siiyaa buu yidhi. Customer, ninka macaamiilka ah ee marka wax iibsanaya, wuxuu yidhi, "I want a good watch for a gift," ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay, I want, waxaan doonayaa buu yidhi, a good watch, saacad wanaagsan, saacad fiican, for a gift, oo aan hadiyad ahaan qof uga dhigo ayaan rabaa. Macnaha macnaheed ma aha saacad oo waxaan kaa rabaa oo hadiyad ahaan isii. Ma aha macnaheed inaad suuq tagto oo aad dhahdo saacad hadiyad ahaan isii. Taas hadda lagama wado. Meesha waxay ugu jirtaa I want, waxaan doonayaa, a good watch, saacad wanaagsan oo fiican, for a gift, taasoo aan ula doonayo qof kale inaan u siiyo, macnaha hadiyad ahaan. Okay, hadiyad ahaan inaan qof u guddoonsiiyo aan doonayo ay marka isii oo kale oo laakiin oo fiican oo wanaagsan. Shopkeeper waa kee? Waa dukaanlihii, dukaanlaha wax iibinaya. Wuxuu yidhi, "Ladies or gents?" Macnaha hadda anagu waxaan usoo qaadanay ladies, mudanayaal, marwooyin, or gents, iyo mudanayaal. Macnaha mudanayaal iyo marwooyin taas hadda loolama jeedo. Keliya waxaa weeyaan ladies or gents aa la weydiinin kara. Calaama su'aala la saaray, question mark. U fiirso, ladies or gents, macnaha saacadaha kuwa dumarkaba mise waa kuwa ragga ah? Okay, ladies watches, macnaha saacadaha kuwa dumarka ah miya, or gents, mise waa kuwa ragga? What type, noocee, do you want, ayaad doonaysaa? Saacad noocee ah ayaad doonaysaa buu yidhi. Ladies or gents, saacadaha ma kuwa ragga mise kuwa dumarka loogu talagalay? What type do you want, noocee ayaad doonaysaa ood jeceshahay ayaad doonaysaa inaad iibsato? Customer wuxuu yidhi, ninkii macaamiilka wax gadanaya wuxuu yidhi, "A ladies watch," macnaha waxaan rabaa buu yidhi saacad oo markaasi ee dumarka ah. A ladies watch, saacadda dumarkaan doonayaa buu yidhi. Please, fadlan, do you have any, wax ma ka haysaa saacadaha dumarka? Okay, Ladies watch, saacadaha macnaha dumarka ayaan markaasi ayaan doonayaa. Please, fadlan, do you have any, wax ma ka haysaa saacadaha dumarka? Shopkeeper ayaa marka hadal qabsaday ee kif qofkii dukaanlaha ahaa. Wuxuu yidhi isagana, "Please, fadlan, have a look at this showcase." Macnaha fiiri buu yidhi meelaha meeshan ee alaabta sanduuqani ee lagugu soo bandhigay. Please, fadlan, have a look at, fiiri, this showcase. Showcase waxaa la yidhahdaa hadda waxyaabaha kan oo kale. Hadda fiiri kan oo kale, maxaa gudihiisa ku jira? Saacadaha ku jira. Marka saacadahan oo kale ayaa lagu soo bandhigaa showcaseka, meelahan ay saacadaha ku jiraan. Hadda sawirka si fiican u fiiri. Marka saacadahaas oo kale intaad inaad xagga ka fiirinaysaa, marka waad dalbanaysaa, marka midaad doonta waa sheegaysaa. Showcase la yidhahdaa kan. Okay, please, fadlan, have a look at, fiiri, this showcase. Showcase-kan fiiri lagu soo bandhigay ee saacadaha ku jira. You can see, waxaad arki kartaa, all kinds, dhammaan noocyada, of ladies watch, ee saacadaha dumarka ah. Please, fadlan, have a look at, fiiri, this showcase. Showcase-kan fiiri. You can see, waxaad arki kartaa, all kinds, dhammaan noocyada, of ladies watches, ee saacadaha dumarka qaata ayaad arki doontaa. Customer, wuxuu yidhi ninka macaamiilka wax gadanayay, wuxuu yidhi, "Thank you, waa mahadsan tahay. Please, fadlan, show me, itus aniga, the fourth ones, midda afaraad. Saacadda macnaha afaraad oo dalbada ninkan way safayin, kow, laba, saddex, afar way taan. Marka midda afaraad itus buu yidhi ninkan. Okay, please, fadlan, show me, itus, the fourth ones, midda afaraad itus buu yidhi. Shopkeeper, ninkii dukaanlaha, wuxuu yidhi, "Of course, dabcan." Of course waa maxay? Dabcan. Here it is, waatan ho. Here it is, waatan ho. It is one of, waa mid ka mid ah. It is one of, waa mid ka mid ah saacadani, the best quality watches, saacadaha ugu tayada sareeya, sir, mudane. Okay, wuxuu yidhi, "Of course, dabcan. Here it is, ho," buu yidhi, saacaddii afaraad aad dalbatay ho. It is one of, waa mid ka mid ah saacadan, the best quality watches, saacadaha ugu tayada badan. Macnaha best quality waa maxay? Marka tayo aad u fiican, marka tayo wanaagsan leh waay. Okay, it is one of, waa mid ka mid ah, the best quality watches, saacadaha ugu tayada wanaagsan buu yidhi waaye, sir, mudane. Customer, ninkii macaamiilka ah oo wax gadanayay, wuxuu yidhi haddana, "Do you have any warranty for this watch?" Wuxuu yidhi, "Do you have any warranty, wax damaanad qaad miyay leedahay, for this watch, saacadani wax damaanada laygu siinayo miyaa jira? Do you have any warranty, wax damaanad ah miyay leedahay, for this watch, saacadan, macnaha damaanad laysku siinayo miyaa jira? Shopkeeper, dukaanlihii ayaa wuxuu yidhi, "Yes, ha, sir, mudane. We give, waxaan ku bixinaa saacadani, 3 years warranty." 3 years warranty waa maxay? 3 sano oo damaanad ah. Warranty waa damaanad. Marka wuxuu yidhi, we give, waxaan siinaa oon ku bixinaa saacadani, 3 years warranty, 3 sano oo damaanad ah, on this product, alaabtan anagoo 3 sano oo marka waxaan ku bixinaa oo markaasi damaanad ah buu yidhi. Customer, ninkii macaamiilka ahaa, wuxuu yidhi, "What is the price?" Waa maxay marka, waa imise qiimaha? Qiimaha waa maxay? What's the price, qiimaha waa maxay buu yidhi ee saacadda aad iibinaysaan. Marka shopkeeper ayaa hadalkii qabsaday. Wuxuu yidhi, "$808." Wuxuu yidhi, "$808 waa $880 buu yidhi. 800, 800, and $8 iyo sideed siddeetan iyo siddeetan dollar. Macnaha eight waa sideed oo keliya. Marka wuxuu yidhi 800, 800, and $8 iyo $8, $808 waaye qiimaha saacadani buu yidhi. Customer, macaamilkii, wuxuu yidhi, "That is too much, aaday u badan tahay lacagtaas. That is too much, lacagtaasi aaday u badan tahay buu yidhi. Shopkeeper wuxuu leeyahay marka isagana, "Not at all, ma badna buu yidhi. Not at all, haddaba dhammaantood ma aha, macnaha saacadaha dhammaankooda ma aha kuwa badan. It is a genuine Swiss watch, waa saacad Swiss ah. Saacad Swiss marka uu leeyahay, Swiss waxa waaye macnaha Switzerland oo kale ayaa marka saacadaha loo isticmaalo waaye. Genuine, waana mid saacad oo markaasi fake ah ma aha, saacad macnaha oo markaasi aad iyo aad u wanaagsan waa macnaha. Not at all, dhammaan ma aha buu yidhi, haddaba ma badna lacagtaas. It is a genuine Swiss watch, Saacaddan ku siinayna buu leeyahay waa saacad Switzerland ah oo weliba dhab ah oo aad iyo aad u wanaagsan buu yidhi waaye. Customer, macaamilkii, wuxuu yidhi, "But I want a cheaper one." Wuxuu yidhi, "But I want," laakiin aniga waxaan doonayaa, "a cheaper one," mid raqiis ah. "Don't you have one?" Mid raqiis ah miyaadan helin? "But," balse, "I want," waxaan rabaa aniga oon doonayaa, "a cheaper one," mid raqiis ah. "Don't you have one?" Mid raqiis ah miyaadan haynin? Shopkeeper wuxuu yidhi, ninkii dukaanlaha ahaa, "Why not?" Maxaa diiday? "Why not?" Maxaa diiday macnaha inaan saacado oo markaasi oo raqiis ah? Maxaa diiday? Waan helaynaa buu yidhi. "Look at this side," dhankan fiiri, dhankan eeg. "These are Japanese," kuwaani waa saacado Japanese ah. Okay, "Why not?" Maxaa diiday saacado oo markaasi cheaper ah oo raqiis ah? Maxayna u ahaan weynay? "Look at this side," war dhankan fiiri buu yidhi. "These are Japanese," kuwaani waa saacado Japanese-ka ah, saacado dalka Japan laga keenay way buu yidhi. Customer, ninkii macaamilka ahaa, wuxuu yidhi haddana, "How much is the third one?" Ayay kuwaan marka mida saddexaad waa imisa? "How much," waa imisa, "is the third one," mida saddexaad, saacaddan saddexaad ee halkan fuushana waa imisa buu yidhi. Shopkeeper wuxuu yidhi, "All," dhammaan, "these in this row," ee ku jira kuwan wareega safkan ku jira, "have," waxay leeyihiin, "the same price," qiimaha qiimo hal ay qiimo isku mid ay leeyihiin, "and it is," waana, $200, waa $200 buu yidhi. "All these in rows, all these in this row," macnaha all these, dhammaan saacadahan, "in this row," ee markaasi safkaani ku jira, "have," waxay leeyihiin, "the same price," qiimo isku mid ah, "and it is $200, waana $200 buu yidhi. Halkaasaan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Waxaan filayaa inaad sidaa oo kale adiguna aad usoo dukaamaysan doonto markaad tagto meel suuqa. Adiguna haddii aad tahay qof markaasi shopkeeper oo dukaanla aad tahayna, inaad sidaan oo kale dadka aad wax ugu sheegtana waan u rajaynayaa. Dhammaantiinaba waxaan markaa idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad doonayso inaad markaasi aad hesho documentiga oo free ah, fadlan ku biir Telegram groupkeena. Waad mahadsantihiin.